Cuqaasha, odayaasha, waxgaradka beesha degta degmada Arabsiyo ee Baha Cumar ummadda jijaadku ayaa si weyn uga soo horjeestay, islamarkaasina beeniyey in musharax Axmed Shukri oo dhowaan ku shaaciyey musharaxnimadiisa inuu u tartamayo golaha wakiilada, islamarkaasina sheegay inay beesha Baha Cumar isku raacday. Arrinkaasi oo odayaashan ay beeniyeen in beesha Baha Cumar isku raacday musharaxaasi Axmed Shukri.
Waxaad tidhi 15 nin baanu ahayn, 15-ka yagii nin waxaanu isla garannay in aanu ninka la yidhaha Axmed Shukri siino. Miyaanad xishoonayn oon isla yaabayn? War 15-ka ninkii shirka hogaaminaya maanu aniga hayna idinku daaweynaa, kuwii kale miyaanay hareerahayga fadhiyin ee inagula jiray? Yaa maxaad beenta ku falaysaa? Waxaan ku leeyahay war xisho oo isla yaab yaa oo caaqil. Marka la yidhaaha caaqilku waxa weeye caqligii caaqil lagu leeyahay waa caqli. Marka hadduu caqligu tago dee waxba mahin. Waxaad tidhi inanku wuu inay da'yaroo waa caruur, waa dhallinyaro, ruug caddaadi baanu keennay sayr caddaadiya yaa ayay Baha Cumar doorataa tidhi. Muusow, Somaliland ragga uu doortay madaxweyneheenna Muuse Biixi yaa waxa weeye dhalinyaro, nin madaxu caddaaday kuma jiro. Waxaa kale Muxyadiin bay la daayihiin sida u wadaan waa oo adiga arkay ee ay mikrofoonka ka yidhaahdeen wax alla wax ka jiraa ma jiro, wax alla wax ka jiraa ma jiro. Wax Baha Cumar ku tashatay ku heshiisana maaha, waa wax qof dan leh ku dhawaaqay waxaa Muuse sheegay.
Waxa weeye annagoo siyaasiyiintii guud ee gobolka ah ee ilaa qaranka Somalilandba ka mid ah iyaan wadana maaragtay reerkii ka tirsan, reerkana afar nin ma qaadi karaan. Waxaa loo baahan yahay wadatashi guud iyo midnimo. Haddii midnimo iyo wadatashi guud la waayana xilli wax hagaagayaa ma jirto. Kuwaa cuqaasha sheeganaya imankaa eelkaa jooga ee maaragtay hadalle gefo ku hadlay, hadalle gefo oo ka dhan ah inanka Muxuudiin la yidhaahdo oo aan maaragtay aad baan u jilco. Baacmar bay mar walba laabta tumanayaan caynkan leeyihin. Adeer, waxa weeye Arabsiyo Baacmar oo keliya ma degana, waa mugweyn, cid waliba ay degan tahay. Maantana way weynaatay magaaladii. Waxa weeye haddaanu soo noqdo ninka masal Muxuudiin, anoon duraynin Axmed Shukri, Muxudiin waxa weeye intaas oo sano ayuu adeer dee maaragtay soo shaqaynayey, uu dadka ururinayey, uu maaragtay ummadda oo dhan buu wada hayaa.
7 sano ka hor kaasuu ii sheegay ninkaasi inuu musharax yahay oo afkii Baha Cumar ku hadlaya, oo maanta Baha Cumar halkaa ka midaysan tahay muuqaalkeegii. Waxa weeye annagu waxaanu leenahay Baha Cumar ceel baad ku rideen cidda cadaalad xumo ku talisay.
Baahaweynta Baha Cumarna waxaan u sheegayaa maanta, hadday dibadda joogto iyo hadday dalka joogtoba, in aan isku waafaqsannahay aan lagu kala baydhin musharaxa Muxiyadiin.
Aayaha Baha Cumar marka aan leeyahay ama ay odayaashu leeyihiin waa wax joogaya ilaa yowma alqiyaamaha. Hadduu yimaado tafaraaruq ama uu yimaado wadatashi la'aan, khasaarahaasi ayuunbaa joogaya.
Markaa Baha Cumar arrinteedii ceel bay ku dhacday. Ceelkaas siaanu ka soo saari lahayna inteenna halkaa fadhiday qusaysa.
Siyaaniyada inay Baha Cumar eegto weeye hortay inuu Muxiidiin u soo horreeyey.
Anigu Muxiidiin hore ma aqoon, Axmed Rashiidna ma aqaano. Shaksi aan iminka ka hadlaya oo imika ku jira waxaan ku taageeray cadaalad darrada ku dhacday in geed loogu soo gabanay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.